Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ictiraafka ka heshay dowladda Israel ayaa caalamka si weyn ugu faaftay, waana markii ugu horreysay 34 sano dunidu sidaas ay u qaada dhigto, iyadoo dalal aan hore u maqlin hadda ay ku waabariisteen Somaliland inuu yahay dal jira. Haddaba wargeysyada caalamka ayaa iyaguna si weyn uga faalloonaya. Wargeysyada sida weyn uga faallooday waxaa ka mid ah wargeys ka soo baxa dalka Hindiya oo loo yaqaano The Times of India, kaasoo ku warramaya in isbeddel juqraafi siyaasadeed oo deg deg leh inuu si aamusan oo miisaan culus leh ugu soo ifbaxayo Geeska Afrika, kadib go'aankii geesinimada ah ee dowladda Israel ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Xogaha soo baxaya qarsoon ayaa waxay muujinayaan in Imaaraadka Carabta uu isna si aamusan ah u qaaday tallaabo aqoonsi ah oo lagu taageerayo Israel, isagoo sidoo kalena aqbalay baasaboorka Somaliland, si hoosena arrimahan dabada uga riixaya. Wargeyskan oo ah midka saddexaad ee lagu akhriska badan yahay dalka Hindiya ee loo yaqaano The Times of India ayaa warbixintiisa ku soo qaaday islamarkaana kaga warramay in baasaboorka Somaliland hadda laga aqbalay bogga rasmiga ah ee fiisaha Imaaraadka Carabta, halka dalalka sita baasaboorka Soomaaliya aanay awood u lahayn inay hab online ah ku dalban karaan fiisaha Imaaraadka Carabta. Waxaana jira dalal kale oo ay ka mid yihiin Bangaladesh, Nepal, Maleeshiya, kuwaasoo iyaguna boggooda fiisa dalbashada ee online-ka ku daray liiskooda dalalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wargeyskan afka dheer ee ka mida wargeysyada ugu akhriska badan dalka Hindiya ee loo yaqaano The Times of India oo tibaaxaya islamarkaana tix raacaya tallaabooyinka Imaaraadka Carabta uu soo qaaday ayaa sidoo kale sheegay in Abu Dhabi ay diiday ku biirista go'aan ay Carabtu ku cambaareynayeen aqoonsiga Somaliland, taasoo hoosta ka xariiqday Imaaraadka Carabtu inuu arrintani si weyn u taageerayo, islamarkaana uu ka aamusay badiba dalalkii Carabta ee ka soo horjeestay arrintaasi. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dalalka sida weyn Somaliland ula xidhiidha, waxaanu ka sameeyey Somaliland maalgelin aad u ballaadhan oo ay ka mid yihiin dekadda DP World iyo sidoo kale jidka Berbera Corridor isku xidha Hargeysa iyo Etoobiya. Waxaanu ka mid yahay saaxiibka dhow ee xulafada laha Somaliland, kaasoo si weyn isaguna ugu dhow dalka Israel iyo Maraykanka. Waxaana arrintani si weyn uga cadhaysay Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa la filaya inay dowlado kalena ku biiri doonaan islamarkaana si rasmi ah u aqoonsan doonaan Jamhuuriyadda Somaliland.